Qaybtii afaraad. Adiga iyo Siraad habeenkaasi wuu isugu kiin horreeyey ee isuguma kiin dambayn. Ninka guriga leh awal maqnaanshihiisa ayaa la dhibsan jiray, iminkase joogistiisa ayaa la necab yahay. Habeenka dheer ee aamusan lama jeclayn oo waaga ayaa loo hiloobi jiray, iminkase qorraxda ayaa la necab yahay oo habeenka ayaa loo hiloobaa. Shaqada caajis iyo cagojiid ayaad ku iman jirtay, iminkase sidii neefka reeb ah ayaad casarka soo horataa. Hambo iyo hunuunuf ayaa awal marka aad timaadid lagugu daydayi jiray, iminkase cunto gaar ah oo diiran ayaa weel nadiif ah lagugu keenaa. Awal balax qaboobay oo koob ku jira ayaa shaah lagaaga dhigi jiray, iminkase falaas hay leh ayaa lagu ag dhigaa. Shilimada mushaharka ah ayaad bisha soddonkeeda sugi jirtay, laakiin iminka xoolaha qoyska qayb dhan baad ku leh tahay. Macawis, shaadh iyo dacas wada duug ah ka ilbaxday oo surwaal iyo dhar magaalo ayaad baratay. Dembi. Dembigiinna Alle ma dhaafo oo naarta Alle idinku shub. Yaa dembi dan ka leh? Ma nin Siraad dayn lahaa baa jira, xataa wadaadka weyn ee kutubta meeriya? Maxaa beenta la isugu sheegayaa? Awel bay xanuun nagu ajaleen oo nicmada intaa le'eg naga afqabteen. Sidii hore Alle ugama cabsatid, barashada diintana uma jajabnid. Wadaadka wejiga xun ee aad kutubta ka raacatid horfadhigiisa iyo xerta calalada xunxun la socodkooda midna nafsad uma haysid. Wax aan Siraad ahayn niyad uma haysid iyo in aad habeen walba dhex gashid, gebigaaguba waad isbeddeshay oo si aadan garanayn baad noqotay. Marba jardiino ayaad fadhiisataa oo sidii ay xalay wax u dhaceen iyo sida ay caawa wax noqon doonaan ka fekertaa. Dumarkii aad indhaha ka foorarin jirtay iminka waad daawataa. Mar waxaad mooddaa in uu shaydaan ku duufsaday, waadse og tahay in ay tahay naftaada oo weyraxday. Alla naftu marka ay weyraxdo khatarsanaa maya, sidaa diinta ha ku dayicin Ilaahayna kaga fogaan, ee marka aad jannadan ayaamo ku jirtid si fiican u toobad keen, barashada diinta iyo cibaadadana halkii ka sii wad. Ma qof aan dembaabin baa jira? Haddii aan la dembaabayn maxaa toobadda loo furay? Haddiise ay in la dembaabaa dabiici tahay, ma wax Siraad ka qaayo badan oo lagu dembaabo ayaa jira? Dhiig geli maayo, cidna dhici maayo, cid xaman maayo, cidna xumayn maayo, laakiin bawdyaha Siraad dhexdooda Allow iga saamax, adeegtada dareen baa galay oo dheg iyo il baa taagan. Weligeedba dheg iyo il ha taagto, yaa dan ka leh? Allow yaa ku yidhaahda adiga oo edeb leh, shaqadaada qabso, haddii kale in dabada lagaa haraatiyi doono waad og tahay. Awal reerka ayay la seexan jirtay, iminkase badanaa fiidka ayaa ciddooda loo diraa ay ka soo jarmaadaa. Baashaal iyo qosol baad adiga iyo Siraad xorriyad u hesheen. Beertii mugdiga ahayd isla dhaafte oo gudaha ayaad sidii laba isqaba dantiinna ku maamulataan. Gawaantii aad qadaadka iyo jilbaha ku qodi jirteen ka soo gudubte oo soofaha iyo sariirta ayaad ku qalabaroganaysaan. Waad is yeelateen. Wax welibana waa caadi oo digtooni ilowde. Hirar kala dambeeya ayaad midba mid uga gudubteen. Xanuunkii aad iska dawayn jirteen oo keliya xaalku ma aha ee waad isla fogaateen. Waxaad gaadheen in marka aad kala maqan tihiin isu hilowdaan, marka aad wada joogaanna isu ooydaan. Kaalay arag, waxaa dhabannada ilin idin qulqulaysa, wadnahana dhiig qubanaya. Ninka guriga leh jadwalka uu ku baxo kuna soo galo ayaad xifdideen, isaguna waa rabaayad oo jadwalka ku socodkiisa daqiiqad kama qaldo. Wakhtigiisa kuma xad gudubtaan, wakhti kalena iskama lumisaan. Dadka inta isqabtaa reerka ha wada dhaqato, inta isjecelina raaxada ha wada jaqdo. Haa, yaan wax la isku qalqaldin ee noloshu sida ay u kala socon karto ha loo kala wado. Maxaa boorinka la isugu dilay? Maa mar hore sidaas la yeelo? Maalmo ayaa dhammaaday, haddana toddobaadyo iyo bilo aydan barwaaqo mooye baas arag, adiguna waa adigaas isa soo qabin karila. Wiishkii samada kuula duulay ayaa weli ku sita. Xaggee buu kuu sitaa? Mooyi, weligiiba ha ku sito. Goorma ayuu istaagayaa? Mooyi, weligiiba yuu istaagin, Siraadba sow kulama saara. Armuu meel daran kugu tuuraa.
Weligiiba halkii uu kaa keenay ma meel ka daran baa jirta. Alla samadu qurxoonaa, udgoonaa oo debacsanaa. Baldaya ubaxan iyo dooggan iyo haradan gingiman. Maxaa duurjoog laacdamaysa? Maxaa codad shimbireed isu baxaya? Alla samada debacsanaa oo udgoonaa ma siraad baa? Siraad sidan ku geli mayno ee maxaynu yeelaa? Ma isla baxsanaa? Ma iyada oo lagu qabo? Ninka ma iska furaa? Ma isaga oo aan ku furin? Badow baa tahay ee fasaq iyo farsamooyin baa jira. Wax ma dhabta Shaaficiya ku bannaan ma yihiin? Adiga ayaa wadaad ah ee qiil inoo raadi. Haa, waa tii la yidhi, wadaad baa qiil uu ku bannaysto iyo qandi uu ku ritaba leh. Kutubtii aad soo dhigatay oo dhan markii aad rogrogtay, waxaad meel cidhiidhi ah baabudalaaq ka soo heshay: ninku haddii uu naagta sariirta ku raali gelin waayo waa ay iska furi kartaa. Haa, halkaas qiil baa ku jira. Nin gurigaba inta badan ka maqani muxuu raali gelin karaa? Siraad haddii la raali gelin lahaa miyay gogoldhaaf samayn lahayd oo doob debed fadhiya mangeli lahayd? Maya. Markii aad muddo sidaas wax u qorshaynayseen welise aydaan tallaabo ku dhiiran, fiid fiidadka ka mid ah, ninkii reerka lahaa oo goor xun socda waa kan.